Kooxda Real Madrid ayaa booqan doonta dhiggeeda Cadiz kulan ka tirsan horyaalka La Ligaha Spain, iyadoo ay dooneyso inay dib ugu soo laabato halka ugu sareysa horyaalka La Ligaha Spain. Haddaba, wax walba oo ku saabsan kulankan waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkan. Real Madrid ayaa weyn doonta laacibiinteeda Vinicius Junior, Camavinga, Arda Guler iyo Tchouameni. Sidoo kale waxaa shaki la gelinayaa xidigaheeda Kepa iyo Rodrigo. Balse Real Madrid ayaa dib ula midoobi doonta laacibkeeda Jude Bellingham, kaas oo 14 kulan oo ciyaaray u dhaliyay 13 kulan. Halka kale, Real Madrid ayaa isha ku haysa inay gaarto guusheedii 11aad ee horyaalka La Ligaha xilli ciyaareedkan kadib markay wajahayso dhigeeda Cadiz. Haddaba, Real Madrid ayaa ciyaartay xilli ciyaareedkan 13 kulan, waxayna guuleysteen 10 kulan, waxayna barbaro galeen 2 kulan, waxaana laga badiyey kaliya hal kulan. Kooxda Marangeeska ayaa wax guuldaro ah soo gaarin shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay wajahaan kooxda Cadiz, waxayna guuleysteen 3 kulan, waxayna barbaro galeen 2 kulan. Haddaba, shaxda macquulka ee uu macalin Carlo Ancelotti kusoo geli doono kulankan waa shaxdan soo socota. Shaxdan oo qaab ciyaareedkeedu yahay 4-4-2 Diamond. Waxaa goosha kusoo bilaaban doona Lunin, Carvajal, Rodrigo, Alaba iyo Mendy oo difaacya, halka khadka dhexe ay maamuli doonaan Kroos, Modric, Valverde iyo Jude Bellingham. Halka ay afka hore ciyaari doonaan xidigaha ah Rodrigo iyo Joselu. Haddaba, kulankan oo soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika maalinta Axadda, waxaa si toos ah kala socon doontaan dagalkeena Fiirsa Hadda ama applicationkeena Fiirsa Hadda. Haddaba daawade, saadaasha kulankan lagula wadaag qeybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.